Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashirkii sideedaad ee cashiradii SQL-ka. Cashirkii ugu dambeeyey waxaan kaga soo hadalnay, dabcan haddaan connectionka connect inoo dhaho test, okay. Cashirkii ugu dambeeyey waxaan kaga soo hadalnay, waxaan soo create gareynay tables soo create gareynay. Waxaan create gareynay, dabcan haddii aan filaarta furno, dabcan cashirada ugu dambeeya kusoo sheegno, waxaan dhan investment database aan galno, tableska aan furno, waxaan create gareynay table name businesses, tablekaas oo wata saddex column: business name iyo revenue-ga sanadlaha ah iyo current statuska. Current statuskaasna waxaan soo sheegnay inay tahay businesskan. Dabcan haddii aan ida tusaba create business filekii aan ku create gareynay, current statuska inay tahay invested ama non invest not invested, labadaas midkood in laga rabo in la geliyo. Yearly revenue-gana integer uu yahay. Dabcan kan waa enum, kanna waa integer, kanna waa varchar ama 200 oo xuruuf wax ka badan inaysan gelin business nameka. Intaan ayaan soo sheegnay. Waxaan rabnaa marka tablekan in aan data gelino. Haddaan tablekani calaamadani ku dhufano, ujeedid plusta ah, show table records haddaan ku dhufano, automatically markaa meeshaan ku dhufatid, VS Codeka waxay sameynaysaa behind the scenes, waxay run garaynaysaa select query. Dhammaan recordska tablekan ayay soo select garaynaysaa. Wax data ah hadda kuma jirta. Saas daraaddeed inaad data ku darno ayaan rabnaa. Marka cashirka marka wuxuu ku saabsan yahay sida data ah ugu dari karno tableka. Waxaan imaanaynaa meeshan. Kan dabcan waa iska xireynaa, uma baahnin. Inta ayaan imaanaynaa, waxaan leenahay new file ayaan rabnaa. Filekaasna waxaan u bixinaynaa inaan data gelino tableka businesseska. Saas daraaddeed maxaan leeyahay marka insert ayaan ka bilaabaa. Insert marka aan dhaho, tableka magaciisa maxaa waaye? Waa businesses. Saas daraaddeed businesses table data inaan geliyo ayaan rabaa. Si aad usii muujisidna data waa dhihi kartaa oo businesses data inaad insert garaysid dot markii aad dhahdid SQL oo SQL ah extensionka inuu noqdo, maadaama SQL aan ku shaqeynayno. Enter ayaan dhahnay. Meeshan waa meesha aan ku qori doono querieska. Marka waxaan leenahay, marka aan rabno marka inaan data ku darno xogtii rasmiga ah, dabcan actual data ayaa markaan gelinaynaa. Awal waxaan soo sameynay, haddii aad xasuusiyo mar kale, marka ugu horeysa waxaan soo sameynay database namekii ama database aan soo create garaynay, investment aan usoo bixinay. Saddex table aan rabnaa aan dhahnay. Hal table aan create garaynay oo businesses ah, columnska create garaynay. Hadda waxaan rabnaa columnskani recordka rasmiga ah inay haayaan, xogtii rasmiga ah in lagu store gareeyo tablekan businesseska. Sidee marka u sameynaynaa? Marka aad data gelinaysid tableka, columnka commandiga aad isticmaalaysid waxa uu yahay insert into ayaa isticmaalaysaa. Waa command marka aad rabtid inaad data ku dartid tableka. Commandigaas marka aad soo qaadatid waa dabcan keyword, dabcan saa u xusatidba. Hadda fiiri, suggestion ayuu inoo sameynaa. Waxa uu og yahay VS Codeka hadda wuxuu og yahay tableka aan create gareynay oo ugu dambeeyay hal table inuu yahay kaliya wax meeshan ugu jira. Businesses table ma rabtaa inaad ku dartid uu ku leeyahay, sababtoo ah tablekaasi ayaa databaseka aan ku xirannahay oo connectionkan uu ku xiran yahay investment. Halkan table ayaa ku jira, isaga ayaaba ku tusinayaba. So maxaa leedahay marka? Businesses ayaan rabnaa inaan data ku darno, tableka businesses ayaan rabnaa data inaan ku darno. Kabacdi waxaa soo qaadanaysaa value. Saa ujeedba isagaa suggestion ku siinaya mar walbaba. Valueskana waxa waaye qiimaha aad ku daraysid. Marka qiimahan marka aad samaynaysid, maxaa sameynaya? Bracket ayaa furaysaa ama parenthesis ayaa furaysaa, dhexdooda ayaa ama meeshaas dhexdeeda ayaa waxaa gelinaysaa xogtii. Xogtaasna waxaa u fiirin kartaa ama dhowr qaab aa xogta u gelin kartaa tableka markaa valueska nidaamka isticmaalaysid. Mid waxaan samayn karaa, haddii aan fiiriyo tableka, marka aad fiirisid sida ay u kala horeeyaan, business nameka u horeeya inaad ka bilowdid, revenuega sanadlaha ah ku xigto, current statuska ku xigto, saas inaad isugu xejisid. Ama qaab kalena u gelin kartaa, laakiin qaabkan haddaa u gelinaysid oo tusaale ahaan oo kale sida isugu xigaan tableska u gelinaysid, valueskaasa waxaa ka bilaabaysaa business nameka. Waxaa dhihi kartaa tusaale ahaan oo kale Magacuna u qaadanaysaa business name ama hal xarf hadaba u qaadan kartaa, isku mid isku mid waaye. Saas daraaddeed marka waxaan samayn karnaa ABC iska soo qaadanayna. Annaga waxaan leenahay ABC Commerce oo kale iska dheh. Business hadda oo name oo rasmi ah meeshaan ma soo qaadanayno, laakiin waxaa ogaataa ugu sidaan marka u qoraysid ABC Commerce oo ah business nameka aad ka rabtid waa inuu ugu horeeyaa tableka asaga. Sax waa hadda, laakiin mararka qaar oo kale qaabkan marka isticmaalaysid waa sax, laakiin waxaa dhici karta in aadan aqoonin ama tables columnska inay bataan oo aadan kala fahmi karin columnka ugu horeeya. Mararka qaar oo kale errorkaasna wuu imaadaa. Si taas aa uga hortagtid marka oo columnska marka oo qaabkan daatada u gelisid aa uga hortagtid, option kale waxaa kuu furan inaad samaysid. Marka aad dhahdid insert into businesses, marka aad dhahdid, kabacdina aad dhahdid bracket meeshaan aad ka furatid, parenthesis inaad furtid, columnski meeshaan aad ku qeexdid. Columnska adiga marka saa u kala hormari kartid u kala hormari. Haddaa rabtid waxaa hormari kartaa yearly revenue-ga ayaa hormari kartaa. Haye, waxaa dhihi kartaa oo kale comma, tablekaas ugu horeeya soo mahanaa, business nameka ku xijinaa, business name columnka ayaan ku xijinaa. Dabcan saa u aragtidna kan aan iska xirno, kanna aan xirno mar kale saa si fiican usoo aragtid. Kanna waxaa geyn karnaa linekaana dhigi kartaa oo way shaqeynaysaa. Semicolonkana waa inuu u dabamaraa dabcan, waxa ugu dambeeya semicolon waa inuu ahaadaa. Okay, intaa usoo laabano. Insert into markaa dhahdid, tableka aad daatada gelinaysa inaad soo qaadatid business. Hadda tablekani wuxuu u yahay businesses. Tablekani marka aad soo qaadatid, meeshan waxaa ku qeexi kartaa columnska aad rabtid daatada inaad geysid. Saa rabtid ayaa u kala horumarin kartaa, laakiin haddii aadan inta ku qeexin, marka aad values ka sheegaysid qiimaha columnska la gelinayo waa in siday u kala horeeyaan og tahay markaas aad u gelisid. Hadda sidaan marka u geliyo tableska, marka aan dhaho business nameka, waxaa ku qasbanahay business namekan inuusan u hormarin oo yearly revenue aan usoo hormariyo, sababtoo ah meeshani markaa qeexaya tableska ayaan aniga orderkii bedelay qaab marka yearly revenue inaan usoo hormarsaday. Saas daraaddeed meeshan waa inaa usoo hormarisid. Marka yearly revenue maxaa iska leenaha? Tusaale ahaan oo kale 5,000 aaba leenaha kasoo qaad. Tira integer lagaa rabaa inaad gelisid oo number caadi ah oo whole number ah ina meeshan gasha ayaa lagaa rabaa, maadaama aa integer kasoo dhigatay data typeka tableka. ABC Commerce waxaan dhahnay waa business nameka. Labadan column ayaan sheegnay, laakiin column saddexaad ayaa jira. Comma ayaa leedahay. Haddii aad rabtid meesha markaa samaynaysid, hadda wax ma qeexin, nidaam caadi ah oo basic ah isticmaalaynaa. Columnska waa ka tegi kartaa oo xog inaad ku dirtid waa ka tegi kartaa information, laakiin hadhowti ayaa gadaal ka sheegi doonaaho columnska in daatada qasab ay tahay in la geliyo, inaan la gelin inay qasab noqoto. Waxyaabahaas ayaan kaga hadli doonaa. Hadda anaga meeshaan waxaan ku daraynaa columnka saddexaad oo ahaa current statuska ee businesskan. Maxay tahay current statuska ee businesskan? Current statuskan la soco. Haddii aan idin xasuusiyo meeshani, current statuskani oo aad u laabatid marka aad create garanaysay business tableka, waxaan create gareynay enum qiimo waxaan sheegnay predefined ah oo in iyaga bis la hela maahan, aan wax kale la aqbalaynin. Haddii aad dhahdid oo kale invested ama non invested wax aan ahayn aad tablekaasi gelisid, waxa ay noqonaysaa error inay kusoo baxdo. Waan arkaynaa haddaad tijaabinaynaa oo arkaysaa. Tusaale ahaan oo kale current statuska marka aad meeshaan valueska gelinaysid si ay u kala horeeyaan, inta ayaa kusoo kala hormarisay. Waxaa dhahday yearly revenue ayaa u horeeya. Aniga si qaabka u rabo yearly revenue ayaa u horumarinaa. Haye, business nameka ayaan soo ku xijinaha dhahday, business nameka ku xijisay, current statuska ku xijinaha dhahday, current statuska ayaa inta ka sheegaysaa. Xogta inta aad gelinaysid la soco. Marka current statuska inta aad ka sheegaysid waa inay noqotaa invested ama inay noqotaa not invested oo qaabkani u qoran not invested. Hadda sidaan u jeedid, haddii aan dhaho xitaa not invested iyadoo sidaani ah oo aan ka bixiyo dashka ama hyphenka aan ka bixiyo oo not invested aan isku dhajiyo, error ii soo bixi doono. Enum waa iga diidaysaa oo qiimaha exactly lama helin, qiimahaas concrete valuegaas lama helin. Waxaan arkaynaa markaan run gareyno, saanaan ku daynaynaa, la soco. Laakiin Errorkan wuu soo bixi doonaa oo qiimahani nagalama rabin inaan meesha ka helno. Not invested oo dash udhexaysa naga hela laga rabaa. Marka current statuska laba qiimo bisa la ogol yahay, ama invested ama not invested oo dash ku jirto. Commandigani marka ama statementigani waxa uu sameynaa in qiimo uu kugu daro ama data uu kugu daro tablekii aad create garaysay. Insert into waa commandiga aad ka bilaabaysid. Kabacdi waxaad sheegaysaa tableka aad ku daraysid datada. Businesses ayaan soo qaatay, tablekaas inoo create garaysan. Intaan waa ka tegi kartaa, shardi maahan inaad sheegtid columnska. Laakiin columnskan haddii aadan adiga sheegin, qaabkan aadan u sheegin, marka aad valueska adiga gelinaysid, marka sida columnska saxda ah ee u kala horeeyaan, business nameka uga horeeyo waa inaad business name ka bilaawid. Hadda meeshan 500 aan ka bilawnay oo ah ka wadno revenuega sanadlaha aan ka wadno, 5,000 aan ka wadnaa. 5,000 hadda error ah soo baxaya haddaadan qaabkan u qorin, sababtoo ah qaabkan innaga waxaan dhahnay orderka innaga aan rabno waa qaabkaasaan inta badan fiican oo inta badan loo qortaa, maadaama aadan ogeynin tableska inta badan columns badan ay wadan karaan orderkii waxaas. Haddaadan isku mashquulin, qaabkan u samaysan kartaa. Intaan marka aan dhahno waa save garaynaynaa, waa run garaynaynaa. Errorka soo baxaana la soco, wuxuu noqon doonaa errorkan not invested oo enumka ee naga rabtay dash inaan gelino qiimahan. Haddaan run garayno, meesha maxaa kasoo baxayo? Fiiri, errora kasoo baxayo, data truncated, columnka current statuska oo aa ujeedid rowga koowaadka qiimaha la geliye ah. Qiimahan hadda aa ujeedid markaa fiirisid, not invested waa lagaa diiday. Waxaa kusoo celisay enum aa kusoo celisay, not oo dash la socota ayaa lagaa rabaa. Hadda markaan dashkii ku darno oo aan save gareyno, haddii aan run gareyno, fiiri, wax error ma soo bixin automatically. Micnaheedu waxa uu yahay waxaan datadii ku darnay si successful ah tablekii. Haddii aan baxno tablekii aan tagno oo aad fiirisid tableka, haddii aad fiirisid meeshaan aan ku dhufanaynaa dabcan calaamadan oo markaad tagtid oo kale intay kasoo tagaysa. Haddaa fiirisid connectionkaagii ayaa waxaa furaysaa falaarta. Investment waa database nameka aan tableska aan ku create gareynay iyo datada gelinayno, connectionkan inoogu xiran yahay. Businesseska waa tablekii. Buttonkan ayaan ku dhufanaynaa. Buttonkani wuxuu sameynaa select ayuu u diraa, query ayuu u diraa isaga si tablekii datadiisa fetching loogu soo sameeyo, lasoo qabto. Hadda markaan ku dhufanno, fiiri meeshaan waxaa kasoo bixi doono. Haddaan kan iska xirno, kanna iska xirno, waxaa arkaysaa ABC oo ah commerce business nameka in la geliyey tableka business nameka, columnkiisii business nameka tableka businesses in la geliyey, revenuega in la geliyey columnka yearly revenuega, current statuskana inay gashay not invested inay gashay successfully. Datadii waa la record gareeyey. Hal row ayaa sameynay. Kan waxaa la dhahaa marka waa hal row waay, row waa hal line waay dabcan, recordna waa la dhahaa. Linekaas ayaa row ah. Marka kanna waxa uu yahay oo qaabka verticalka ahna waa columnska, waa saddex columns ayuu leeyahay tablekani currently. Business namekan marka datada gelinaynay 5,000 aan ka bilownay oo ah yearlygan revenue-ga. Wuu naga diidi lahaa, laakiin maxaa sameynay si uu naga diidin? Inta ayaan waxaan ku sheegnay orderkii. Marka qaabka tableka u kala horumarinayno orderka columnskiisa inaan kala horumarin karno annagaa sheeganayno, kabacdina aan valueskaas u gelin karno qaabkaasi. Hadda qiimaha waa ku daran tablekan. Okay, querygan marka aan run garaysid, marka querygan marka aan run garaysid, hal qiimo ayaa waxaa lagu dari doonaa tableka. Haddaan mar kale querygan ku celiyo, mar kale ayaa waxaa lagu dari doonaa tableka. Haddii aan tusaale ahaan oo kale kan soo qaato oo aan dhaho copy, haddii aan dhaho oo aan meeshaan paste kusoo dhaho, laba ama saddex mar waa soo qaadan kartaa. Kii hore haddii aan sidiisa ku daayo, kanna aan kasoo qaato, kasoo qaado kale XYZ haddaan soo qaato oo commerce aan dhaho, meeshaan not investorka aan ka bedelo, investor aan ka dhigo. Labadan query fiiri, la soco, labadan query oo isla socda haddii aan run gareeyo, automatically muxuu u sameynaa? Datadan waxaa lagu dari doonaa tableka, datadan hore ugu jirtana mar kale lagu dari doonaa. Mar walbaba la soco. Querygan haddii aad rabtid keligiis inaad shaqaysiisid, keligiis waa shaqaysiisin kartaa.
Oo meesha wax kale aysan ku jirin. Laakiin haddii queries badan ay meesha ku jiraan, querieskaasi aad dhahdid run active connection, kulligood ayuu run sameynaa ama uu datadii ku daraa. Marka hadda marka si aad kan ugu darin datada, waxaa sameyn kartaa double dash ayaa ka hormarin kartaa tableka. Kanna waa ka dabamarinayna, waxaa leenahay double dash. Dabcan kana adhihina, kana aan ka hormarino, ayaan ka dabamarinay double dash. Querygan sidan ayaan comment ku saarnay, comment ayaan saarnay dabcan, oo micnaheedu uu yahay ma rabna inay execution dhaco marka aan tan run gareynayno. Kanna qiimaha waa ka bedelaynaa, waxaan leenahay 9000 aan ka dhigaynaa. Hadda marka aan save gareeyo, fiiri, oo run gareeyo, kan bis ayaa shaqeyn doona. Querygan insertidan hal mar ayay data geli doontaa, datadan ayaana lagu store gareyn doonaa. Tan comment ayaa naga saaran. Haddii aan ku darno, fiiri maxaa dhacayo. Automatically run active markaa dhahay wuu shaqeeyey. Haddii aan SQL aan tago, columnskii aan dhaho, datadii dhan soo qabo aan dhaho oo aan fiiriyo, kana aan iska soo gaabino saa u aragtidba, iska xirno. Meesha waxaa ka arkaysaa XYZ Commerce 9000 yearly revenue-ga invested, meeshaan inuu aqbalay, enumka inay aqbashay, invested iyo not invested. Labadaas qiimo bisa meeshaan ka shaqeynayso, invested ama not invested. Si qaldan hadaa u gelisid waa lagaa diidi doonaa. Hadda waa shaqeysa, saa ujeedid. Labadani mid mid ayaa usoo gelinay. Waxaan rabnaa inaan tusaale ahaan oo kale ku tuso mid kale. Kana iska xirno, kana iska xirno, ma baahnin. Kana commentiga ayaan ka qaadaynaa oo sidiisa ayaan kusoo celinaynaa. Kana commentiga ayaan ka qaadaa, waxaan kusoo celinaa sidiisa. Marka waxaan sameynaa kan waxaan ka dhigaa qiimaha, saa u ogaatid, 3000 aan ka dhigaynaa. Magaca ha wata hadduu rabo. Kanna 3000 aan ka dhigaynaa. Datadani laba 3000 3000 aan ka dhigay. Hal mar ayaan waxaan sameynaa in aan u taabto run on active connection, inaan u taabto. It means labadani query waa ay shaqeyn doonaan. Laba query oo kala madax bannaan waay, laakiin isla markiiba labadii query waa ay shaqeynayaan. Waxaa la gelin doonaa tablekii business. Labadoodana hadda may shaqeynayaan. Fiiri, markaa ku dhufto, fiiri hadda run on active connection aan ku dhuftay, datadii waa ay gashay. Haddii aan tagno tableka oo aan ku dhufto buttonkan aa ujeedid oo aan dhahno datadiina tus, waxaan arkaynaa meeshan in ABC Commerce iyo XYZ Commerce laba data loo hal mar lagu daray, waxayna wateen qiimo ah 3000 yearly revenue inay wateen, datadii kalena ay tahay same meesha ay ku jirtay. Appending ayuu sameynaa, mar walbaba gadaala looga daraa marka tableka. Hadda waxaan arkaynaa marka inaan ku dari karno datada, inaan ku dari karno tableka annagoo adeegsanayno queries badan ama annagoo adeegsanayno hal mar hal query inaan ku darno, ama aan dhahno querygan inoo shaqaysii si ay hal data ugu darto tableka, ama aan dhahno laba query, saddex query, afar query, boqolaal query isla socoto, inaad hal mar run on active connection intaa u taabatid automatically ay u shaqeeyaan. Haddii data lagu darayo tableka ay ku daraan, haddii wax kale ay ku qabanaysan ay ku qabtaan. Qaabkaasna waa u sameyn kartaa. Intaan marka waxaan kaga hadlaynay sida aad ugu dari kartid cashirkan, macnaha tableka sida data u gelin karna ayaan kaga hadlaynay. Waa isku dayi kartaa. Cashirka xiga marka ayaan wax badan oo kale kaga soo hadli doonaa oo information ah. Kan marka meeshaas ayaan ku sameynaa. Isku day inaad practicaysid. Teeda kale, cashiradii connectionkan iyo waxyaabahan haddii aadan fahminna, cashiro waxaa jirtay cashiradan ka horreeyey oo aan kasoo sheegnay connectionskan sida active looga dhigo, sida loo soo sameeyo, sida VS Codeka loogu xiro, waxyaabahaas ayaan kaga soo hadalnay. Cashirkan ma dheeraana, meeshaas ayaan ku sameynaa. Kan xiga ayaa inoo ballan ah. Bilahi towfiiq.